Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta go'aan rasmiya ka gaartay kiiska loo haysto raggan oo kasoo gudbay maxkamadda ciidamada. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo saartay go'aan kama dambeys ah oo laga gaaray kiiska taliyii hore ee degmada Heliwaa, waxaana uu ahaa taliya saldhig Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslay iyo kooxdiisa oo loo haystay dilkii Allaha u naxariistee marxuum Abuukar Axmed Kaabax. Maxkamadda ayaa raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee raggan horey usoo xukuntay dil iyo xabsi oo ay ku muteysteen dembi culus oo ay galeen dilkii iyo qaarijintii foosha xumeed oo ay u geysteen ganacsade Abuukar Axmed Kaabax. Qoraal maxkamadda sare ay soo saartay ayaa u qornaa sidan: Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ka soo saartay taliyihii saldhigga degmada Heliwaa Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslay iyo kooxdiisa oo mid maqano ah uu ku jiro, kuwaas oo ka wada shaqeeyey dilka marxuum Abuukar Axmed Kaabax, falkaasi oo dhacay 22-dii bishii Febraayo ee sanadkan 2024. Kooxdan oo ka koobnaa lix qof ayaa qoslayay waxaa ku weeliyey kiiskan dable Bool Maxamed Cabdi Qoone, Liibaan Maxamed Axmed oo ah maskaxdii ka dambeysay dilka marxuum Abuukar Kaabax, Xasan Maxamed Siciid Dhiindhiin, Maxamed Cabdiweli, Yaasiin Cabdi Jaamac. Baaris dheer kadib, xafiiska xiriirlinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan fadhiyo kala duwan kadib. Maxkamadda darajada koowaad ayaa xukunno kala duwan ka soo saartay kiiska 6-dii Abril ee sanadkan, balse xukunsanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunadii lagu riday. Maxkamadda sare ee ciidamada oo aqbashay dalabkii racfaanka ahaa oo ay soo qaateen xukunsanayaasha 10-kii bishan ayaa waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, iyadoo ugu dambeyn maanta xukun ay ka soo saartay kiiskan. Ex dambe Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo ex dable Bool Maxamed Cabdi Aqoone ayay maxkamadda sare ee ciidamada ku xukuntay dil doogasho ah. Waa ex dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo ex dable Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone ayay maxkamadda sare ee ciidamada ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Abuukar Axmed Kaabax. Liibaan Maxamed Axmed oo maqano ah ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka Maxamed Cabdiweli Cali, Yaasiin Cabdi Jaamac, Xasan Maxamed Siciid Dhiindhiin ay maxkamadda sare ku xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidana, sida uu warbaahinta u sheegay Sare Guto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Kiiskan ayaa soo maray marxalad xasaasi ah iyadoo uu kasoo gudbay maxkamadda ciidamada, waxaana raggan loo haystay dilka Allah u raxmaday ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo ay ku dileen meel duleedka caasimadda ka. Dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo xeerlaynta ayaa si weyn uga fajacay markay maqleen kiiskan dilka ah iyo sida foosha xun ee loo fuliyey iyo halka uu maray qorshaha dilka. Maxkamadda markii ay kasoo muuqdeen yaa sheekadan waxa ay noqotay mid hadalhayn ka dhex abuurtay kiiskan guud ahaan bulshada Soomaalida. Allah u raxmad ee ganacsade Abuukar Axmed Kaabax ayaa ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ee ka shaqeysa lacagaha internetka ee danabeysan ee digital currency ama crypto currency, halkaasi oo uu ka abuuranayay fursado islamarkaana ah uu nolol maalmeedka qoyskiisa iyo tiisaba ku dabaranayay. Waxaana shirkadda ay ka wada shaqaynayeen ninkan soo abaabulay dilka ee ah maskaxda ka dambeysa ee ku nool ah dalka Imaaraadka oo haysto fiiso ganacsi oo dalka Imaarada ah, waxaana uu si rasmiya u soo abaabulay dilka markii shaqada si rasmiya looga ceeriyey ama la siiyey ruqsadda shaqa ka tegista, sida ay maxkamadda ciidamada ka caddeeyeen xubnihii Allaha u raxmadee ganacsade Abuukar Axmed Kaabax ay ka wada shaqaynayeen shirkaddaasi. Qoslaaye iyo Qoone ayaa si weyn waxaa farta ugu goday laamaha amniga, iyagoo baaris dheer ay ku sameeyeen raggan sida ay u maleegeen qorshayaasha dilalka, taasi oo shaki iyo tuug weyn ku dhex abuurtay bulshada Soomaalida. Wuxuu ahaa kiis hadalhayn ka dhex abuuray bulshada iyo sida ay raggan u fuliyeen dilalka. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta go'aan rasmiya ka gaartay kiiska loo haysto raggan oo kasoo gudbay maxkamadda ciidamada. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo saartay go'aan kama dambeys ah oo laga gaaray kiiska taliyii hore ee degmada Heliwaa, waxaana uu ahaa taliya saldhig Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslay iyo kooxdiisa oo loo haystay dilkii Allaha u naxariistee marxuum Abuukar Axmed Kaabax. Maxkamadda ayaa raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee raggan horey usoo xukuntay dil iyo xabsi oo ay ku muteysteen dembi culus oo ay galeen dilkii Iyo qaarijintii foosha xumeed oo ay u geysteen ganacsade Abuukar Axmed Kaabax. Qoraal maxkamadda sare ay soo saartay ayaa u qornaa sidan: Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ka soo saartay taliyihii saldhigga degmada Hilwaa Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslay iyo kooxdiisa oo mid maqano ah uu ku jiro, kuwaas oo ka wada shaqeeyey dilka marxuum Abuukar Axmed Kaabax, falkaasi oo dhacay 22-dii bishii Febraayo ee sanadkan 2024. Kooxdan oo ka koobnaa lix qof ayaa Qoslayay waxaa ku weeliyey kiiskan Dable Bool Maxamed Cabdi Qoone, Liibaan Maxamed Axmed oo ah maskaxdii ka dambeysay dilka marxuum Abuukar Kaabax, Xasan Maxamed Siciid Dhiindhiin, Maxamed Cabdiweli, Yaasiin Cabdi Jaamac. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan fadhiyo kala duwan kadib. Maxkamadda darajada koowaad ayaa xukunno kala duwan ka soo saartay kiiska 6-dii Abril ee sanadkan, balse xukunsanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunadii lagu riday. Maxkamadda sare ee ciidamada oo aqbashay dalabkii racfaanka ahaa oo ay soo qaateen xukunsanayaasha 10-kii bishan ayaa waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, iyadoo ugu dambeyn maanta xukun ay ka soo saartay kiiskan. Ex Dhambe Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo ex Dable Bool Maxamed Cabdi Aqoone ayay maxkamadda sare ee ciidamada ku xukuntay dil doogasho ah. Waa ex Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo ex Dable Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone ayay maxkamadda sare ee ciidamada ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Abuukar Axmed Kaabax. Liibaan Maxamed Axmed oo maqano ah ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka Maxamed Cabdiweli Cali, Yaasiin Cabdi Jaamac, Xasan Maxamed Siciid Dhiindhiin ay maxkamadda sare ku xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Sarey Guto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Kiiskan ayaa soo maray marxalad xasaasi ah, iyadoo uu kasoo gudbay maxkamadda ciidamada, waxaana raggan loo haystay dilka Allah u raxmaday ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo ay ku dileen meel duleedka caasimadda ka. Dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo xeerlaynta ayaa si weyn uga fajacay markay maqleen kiiskan dilka ah iyo sida foosha xun ee loo fuliyey iyo halka uu maray qorshaha dilka. Maxkamadda markii ay kasoo muuqdeen yaa sheekadan waxa ay noqotay mid hadal hayn ka dhex abuurtay kiiskan guud ahaan bulshada Soomaalida. Allah u raxmad ee ganacsade Abuukar Axmed Kaabax ayaa ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ka shaqeysa lacagaha internetka ee danabeysan ee digital currency ama crypto currency, halkaasi oo uu ka abuuranayay fursado islamarkaana ah uu nolol maalmeedka qoyskiisa iyo tiisaba ku dabaranayay. Waxaana shirkadda ay ka wada shaqaynayeen ninkan soo abaabulay dilka ee ah maskaxda ka dambeysa ee ku nool ah dalka Imaaraadka oo haysto fiiso ganacsi oo dalka Imaarada ah. Waxaana uu si rasmiya u soo abaabulay dilka markii shaqada si rasmiya looga ceeriyey ama la siiyey rukhsadda shaqa ka tegista, sida ay maxkamadda ciidamada ka caddeeyeen xubnihii Allaha u raxmaday ganacsada Abuukar Axmed Kaabax ay ka wada shaqaynayeen shirkaddaasi. Qoslaaye iyo Qoone ayaa si weyn waxaa farta ugu goday laamaha amniga, iyagoo baaris dheer ay ku sameeyeen raggan sida ay u maleegeen qorshayaasha dilalka, taasi oo shaki iyo toog weyn ku dhex abuurtay bulshada Soomaalida. Wuxuu ahaa kiis hadalhayn ka dhex abuuray bulshada iyo sida ay raggan u fuliyeen dilalka.